Oo buuqi bilowday ilaa hadda waa taagan yahay, wax xal lama gaarin. Xalka wuxuu ku jiraa inaa macnaha xilka iska wareejisid oo si nabad leh aad meeshaan uga baxdid si magaaladan loo badbaadiyo. Wararka ugu dambeeya horta taas waaye. Arrimaha kale oo ciidankana kama warhayo. Marka intaas taasaa horta ah. Teeda kale, waxaan idiin sheegaa, dalkan waa lagu soo duulay, wadamo waaweyn ayaa danka leh. Xalay waxaan dhegeysayay muxuu ahaa Geele, nimankii samata bixinta ku jiray, kuwii oo macnaha dowladda heshiiska qaatay. Waxyaabihii markaad dhegeysatid waxaad ogaahaysaa dadka nimanka Xamar noo joogo inaysan ahayn dad u shaqeeya waayo yiri. Xalay oo aad aad u fasiray, waana dhegeysan kartid wareysigiisa oo dhammaystiran. Wuxuu ka sheekeeyey marxalaha wadahadalka ay soo mareen isaga iyo madaxweynaha, oo madaxweynaha wax walba tanaasul u sameeyey, wax kasta sameeyey. Nimankaa waa wax kasta waa diideen yiri. Marka haddii madaxweynihii oo ra-iisul wasaarihii aan ka celinay oo aan xisbiyadii furnay oo doorashadii baarlamaantiga aan dhahnay, walaalow, aan doorashada golaha deegaanka aan ogolaanaan dhahnay, madaxweynihii waa ka tagnay annagoo wuxuu yiri deegaan ahaan, Hawiye ahaan inta ahaa habeen meel fadhiisanoo yiri aan wada hadalla. Ceebay nagu tahay Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Hargeyso deegaana dadkaas deegaanay doorteen, waana u hambaleynay. Waayo dadkeena inay wax doortaan maxaa ku diideysiin? Qaar naga midaa dheheen meesha inay doorasho ka dhacdo golo deegaan ma rabno. Ee waxa haddaysa ka dhicin madaxweynihiyaa soo magacaabaya, soo taas kama sii darno. Markuu guddoomiyihii soo magacaabo, guddoomiye waaxidkan iyo magacaaba laleeyahay, taasoo kama darno. Marka maba rabna dhehen anaga madaxweynaha waxaa rabnaa inaan ceebeyno oo caalamka aan tusno inuusan waxba qaban karin la-aanteen. Marka wuxuu yiri nimankaas intii oo markaas ogolaatay oo wada heshiiska qaadatay, macnaha anaga wixii danta Soomaali ku jirtaan aan raacnay, dastuurka wixii idin dhibayo oo aad xal aad rabtiin madaxweynaha keena, waa lagu daraya, baarlamaanka loo gudbiyaa nu yiri. Marka nimankaas kale hadda af inta dhahda dastuurka hala joojiyo, ha lagu soo laabto, waxaas doorashayaa la qabanin. Marka nimankaas waxaa waaye waxay ku hadlayeen inuu yiri af macnaha shakhsiyaa wato yiri, waana Imaaraadka daniyo ka wada. Marka nin Soomaaliya waa lagu soo duulay, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ninaa wuxuu ku leeyahay maamul goboleeda ahay, wuxuu ku leeyahay national ID. National ID qofka waxaa lagu gartaa shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay. Ninaa meel inuu soo istaago wuxuu yiri ninka qaato waa Al-Shabaab waay, iyo u shaqeeya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, national ID qofka amniguu qayb ka yahay, qofkan wuxuu yahay la ogyahay. Maanta diyaaradda markaa raacaysid magacaaga lama yaqaano, qofkaa tahay lama yaqaano, macnaha computer kuma jirtid. Marka haddii la diido, haddaan lagu aqoonin, boqolaal Siiriyana ah joogto, Carabaa nala joogto, Yemanaa nala joogto, waxay yihiin ma naqaano. Maanta ID, national ID aa loo wada sameeyey, ayaga waxay yihiinana waa loo wada sameeyey. Maanta waxay yihiin waa la yaqaanaa. Daacisha wadanka timaado waa la yaqaanaa. Qofkaas Soomaalinimo ma raba, Ilaah baa idinku dhaashay. War national ID ma Xasan Sheekha iskale soo dalka Soomale e visa la diiday? Maxaa loo diidaa? War dowladeena inay hore u dhaqaaqdo dhan lama rabo, cadowgeedu waa badan yahay, waa aragteen. Markaan wax yar guul yar gaarno boqolaalaa soo fakayso. Ilaaha idinku dhaarshay, dagaalkii Shabaab oo meel fiican marayo, deentioo nalaga cafiyey, hubkii nalaga cafiyey, Etoobiya isa soo qarxayso, waa aragtay. Muuse Bixi hal sanay qaadatay. Kadib Turkiga markaan la heshiinay oo shidaal iyo waxbaa la qodaa la yiri oo maalgashiyaa la bilaabaa, wixii Al-Shabaab jooga adduunyadoo dhan, cirka iyo dhulka, Shabeellaha dhexaa la keenay, wixii dhan la keenay si micnaha waxaas looga hortago. Haye, Ilaahay baa idinku dhaashay, hadda baabuurta Xamar ka baxda ee Baydhabo tagtay ee Baydhabo maanta joogto, hal Shabaab ma joogo. Buur Hakaba iyo kulli wax jooga male, kulli dhinacaan Galmudug iyo Hirshabeelle wada joogaan. Marka dalkan waa lagu soo duulay. Soomaalida dhibaatada ugu weyneen haysatan waa maamul goboleedyadan waaye. Hadda ka horaa wuxuu dhahay, muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Cabdirisaaq, waagi Aadan Cadde, wuxuu dhahay anoo Maraykan ka tegey ayaa Hargeysa tagu yiri, hoteelaa habeen seexdo yiri. Markaasaan u seexday, subaxii niman Etoobiyana ii yimideen yiri, yaa tahay dheheen, adiga sheeg maxaa ahayd? War aniga Soomaaliya dhulkaygaa joogaa. War Soomaaliya waa ogahay, qabiilkaaga sheegaa la dhaho. Waa sheegu yiri, waa soo baxuu yiri. Markaas waxaa dhisnaya yiri maamul goboleedka macnaha Somaliland iyo Puntland dhisneed yiri. Puntland haddana imid yiri, Garow haddana hoteelka seexdo yiri, isla sidii la dhaho yiri. Marka wuxuu yiri dalkan waa lagu soo duulay, dhibaatooyin fara badan.
Oo weligeed socotaa jir waagii hogaamiye kooxeedka ilaa ay hadda waa la dilaya ugaasida, waa la dilaya nabadoonka, waa la dilaya generaaladii, waa la dilaya. Marka istaraatiiji weynaa socday. Maxaa isku soo boogay maalintaa doorasho qof iyo cod qabsatay ee dowladnimadeena hagaagtay inay Israa'iil isu soo biimayso? Wixii Imaaraadkaa soco waay, kii Etoobiyaankaa soco waay. Marka maamul goboleedyadan oo baalki oo la shaqeeya dowladahan dariska, see looga guuleysan karaa? Hay, Kenya ma rabto inay Soomaaliya macnaha ay dhibaato nabadgelyo noqoto, sababtoo ah dhaqaalay nagu qabtaa. Aniga waxaan aqaanaa dad ka badan 4000 qof ku dhow oo Maraykan ila deganeed oo ilmahooda halkaas geeyey. Kan ugu yar taraaglaan nahay, kan ugu yar 3000, $4000 oo bishii dira. Yacni maalgashiga ogeedaa Nairobi ku sameynay, dhismahaas quruxda badan leenahay, businesskaasaa leenahay, canshuurta ugu badanaa dhiibnaa Nairobi. Waa aragta nimanka iskale waxay leeyihiin Soomaalida ha lagu dabadirsado. Madaxweynihii dhahay oo Kenya, Soomaali ha lagu dabadirsado, xagga ganacsiga ha looga dabadirsado. Yani dhaqaalaa lagugu qabaa, dekedaasaa la haystaa, badeecay kasoo degsadaan, dhuxushaasaa la dhoofiyaa. Meeshaas waa nagu daxalaysteen. Sida lagu bixi lahaa waqtiga qaadaysa. Dowladda maanta awoodeeda meeshay gaarsiisan tahay waa ognahay, weli sidii ma nihin, dib u dhisaa ku jirnaa. Marka maamul goboleedyada, wallaahi waxaan qabaa maanta Shabaabka ayagaa ka dara. Shabaabka meel loo raacay leeyihiin, waayo waaba ujeedaaba ninkan. Laakiin nin shaar dowlad kuu wato oo marna qabiil kuu orkacsaayo oo aan cidna waxba u qabaynin, Ilaahay baa idinku dhaarshiyay. Masiir Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed ayaa nin meel inuu iska fariisto wuxuu leeyahay, haddaa aniga le qancin gobolkeyga ma la imaan karo. Markaasaa suuqa waxaa lasoo gelaa, gobol hebel baa maqan, gobol hebel baa maqan. Hadda ka horaa waxaa hadlay Faarax, muxuu ah midkii uunsi dhahay oo wasiirka daafaca ah, haddana laga qaaday. Wuxuu dhahay annaga Etoobiya waxay back up u tahay Somaliland iyo Puntland ay u tahay, annagana Jubbaland u nahay. Kadib markuu hadalka la xumaaday, isbuuc kadib uu haddana shir jaraa'id iyo waraysi inuu qabto Cabdijaliil u tago, dowladda Soomaaliya ixtiraamina. War waxaan isku haysano, waxaan isku haysano waxba ma ahan, laakiin dalkeena waa loo cabsaa. Maamul goboleedyadana Allaha naga qabto. Dowladnimadeenana waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan ee dowladda la taageero, dowladda la taageero. Maanta dowladda waa dadaashay, 100 waxyaabooday samaysay oo wanaagsan, waa laga soo horjeedaa, qabiilaa lagu nacaa. Hadda caawa wallaahi qolalka qaaraan dhegeysay, Ilaahay baa ku dhaartay, dad Soomaaliyeed oo dhahaya ciidamadaas waa la jibiha, Etoobiyaan baa dufaacayo, Etoobiyaan baa dufaacayo, ee Lafta Gareen Itoobiyaanka baa dufaacayo. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkiisa wuxuu leeyahay nin Etoobiyaan dhulkiisa joogo, nin Etoobiyaan oo Baydhabo nala joogo oo la safan yahay. Qofkaasaa Soomaali nala ah, qofkaasaa wax nagala dhexeeya. Sidee ku guuleysanaa marka? Waa su-aal. Haye, maalinta Xasan Sheekh oo shirka Midowga Afrika uu fadhiyey, oo Midowga Afrika uu fadhiyey, oo maalinta oo la qaqashaadayay, wallaahi bilaa 10 qofooda ila fadhiisa meel, anigaa 11 ku ahaa meel, meelaa ka dhegeysayna. Marka kuwa faraxsanaa waa dabaaldegaya. War waxaan dhahay, war madaxweynaha Soomaali soo ma ahan, soo wuxuu u difaacayo ubadkeena iyo ubadkiina soo ma ahan, waxba nagama gelin annaga, maxaa naga galay nimanka saas dhahaya Soomaali waay. Yacni in meeshaas lagu dilo ee Etoobiya badda qaadato, in Xasan fashilmay wallahi ka jecliin. War dalkii waa la hilmaamay, waa la hilmaamay. Waa aragtay halkaasaa la taagan yahay. Waxaa lagu leeyahay dowladda hadday wax soo saarto, beri subax shir jaraa'idaa la qabaa, annaga nama qusayaan. Haye, Etoobiya wax samaysay. Caawa hadduu Baydhabo dagaal ka dhaco ee Etoobiya iyo dagaalka soo gasho, matalan Ilaahay ma keena, Etoobiya dagaalka soo gasho oo ciidamada dowladda wax gaaraan, hal nin oo mucaarad soo fadhiisaya meeshaas ma jiro, madaxweynihi la eedeeha. Marka waxaan leeyahay Soomaali hore hore ha u soceysaa. Marka marka waa idin soo dhigay, Soomaaliya horaha u socoto, cadowgeedana Allah naga qabto.
Waa mahadsantahay. War Macruuf, waxaa wadha dhicitaana ku waalata ma aqaan laba kulleba waxa waaye warbixin haddaan noo haysano, bal mudka ka soo bax. Cabdul, waa ku salaamay.
Warradii waa dhowr mar telefon ay riday, marna shaqa ku jira oo labada maraan dhacdo. Aad u weyn waa mahadsantihi horta, dhammaan waa idin salaamay. Nin waa u malaha wararka inaad maqasheen kulleyto dhinaca Baydhabo markaan ku bilaabo. Waa ogtii maanta in lasoo xulay qoladii xildhibaanada lagu sheegayay. Maanta waxaa la sugaya in la dhaariyo, guddoonkana ay soo doortaan. Maalinta kale oo ku xigto Axaddaani waxa uu ahay ay madaxweynihii ay sii caleema saaraan ninka la dhahaya kulleyto waxaa lagu dooraa umalayha ninka lagu dooramaaye ninka la dhahayay Lafta Gareen.
Halkaasay xaaladda maraysa iyo ciidamo badan oo uu soo dhoobay afafka hore ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale ciidamadii ku sugnaa Buur Hakaba iyaguna naftirka hore waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo badanaa ka socda. Mushkilada kalena waa jiraan la yiro nimankii xataa shabaabka ahay waxa u dhexeeya mogta maba ogeynba inay Buur Hakaba iyo Baydhabo dhexdooda shabaab ay ku jiraan bay haysteenba. Kulleyta dhaqdhaqaaqa culusaa socda oo labada dhinaca.
Daynuunay waa meesha yidhahdaan meeshay joogaan shabaabka oo marka iidaale lasoo dhaafo haddaa taqaano. Waa taqaanaa meesha kaagama sheekeyna adiga waqtiga Sheekh Shariif waaba joogto meeshaas.
Si fiican, haa, si fiican. Ma u maleeyin ba inay meeshaas inay joogaan ila wax badan isuma jiraan mogta adiga 60 kilomitir iyo mase 50 wax saas camal isu jiraan oo malaya.
25 kilomitr Daynuunay u jirtaa Baydhabo. Marka lasoo dhaafo waxa waaye Buur Hakaba oo Iidaale la yimaado Daynuunay kadib waxaa markaas waxaa la tagaa Baarbakiin iyo markaas waaba joogtaaba Baydhabo.
Ma isu dheera, laakiin hadda qaabka yani wadadii la maraayo kulleyto maantana waa maqdan oo maqashana oo malaha inay waxuu ahay laisku far saaraan magaalo kale oo dhexdaana ku tiilay. Marka calaa xaal
Laaga waa taas waaba soo gudbay taas.
Laga laisku far saaray, horena loo jabsaday, hore loogu dhaqaaqay. Calaa xaal hadda Buur Hakaba afafka hore ciidamada dowladda diyaar garoob ku jiraan, saacadahan inay dhaqaaqaana la sugayaa isla maantaba. Dhanka kalena sidaa wararka aan ka maqla sidaas ay sheegayaan in waxuu ahay isla subaxnimadanba hadda aan ku jirnaba 8 inuu tago maraya ama 7 iyo xoogaa u taha ma aqaan, inay xildhibaanadii la dhaariyo xala la magacaabay, kadibna ay doortaan guddoonka. Guddoonka markay doontaan maalinta ku xigtana toos loo cala saaray ninkii odaga ahay. Hawsha halkaasay maraysaa, xaaladdu aad ay u adag tahay, dagaalaa loo diyaar garoobay. Marka insha Allah waxaan leenahay guul, guulaan leenahay waxa uu ahay dowladda. Kulleyta waxa meesha ka socda ma aha yacni wax maanta la fiiri kara amba dowladnimada ay kusii jiri karta qaabka u socdana. Waxaan islahay mustaqbalka dowladnimada wuxuu ku xiran yahay guushay duusha meeshaan ay ka keento. Inay dowladdu inay meeshaan ku guulaysato maahan horta guul kale oo inay dhibanta u malayn maayo. Marka waxaan leeyahay garabka hore Allah gala. Wararka intaasa ugu cusub. Marka raadiyo xaggiina wax kaloo ka cusub haddaa siin ninka naftiisa.
Waxaan idin weydiinaa Macruufow, ciidamadan Buur Hakaba jooga iyo Baydhabo inta udhexaysa miyaa shabaab jooga?
Haa, laba magaalo yaryar iyagu ku jiraanaa jiraan la yidhi, haa.
Oo marka hadday Buur Hakaba ka dhaaqaan oo Baydhabo inay tagaan ay rabaan, shabaabka sii dhex marayaan?
Shabaabka in lacagta lasii mariya lala sii dagaalamaa ku warta marka hore, ma fahamta? Laakiin awoodda hadda Sida hadda la sheegayo ma jiro shabaab hadda xoog badan oo awood
Tasaaba howlaya.
Maya, shabaabkaaba hadda waxa waaye wararkaan maqlaya shabaabkaaba u kaalmeynaya dowladaba wada socdaan hadda dadka lagu eedaa.
leh oo ciidamadan
Markii waxay arkeen shabaabka doqomo maahano, waxa waaye nin dhimasho rabo ma jira laftarkiisa. Markii waxay arkeen awoodda iyo waxa waaye idaacadaha iyo adduunka hadda TV-dana camera meel walba taallo, awoodda ciidankii arkeen. Marka meeshii u wada banay hadda waxaa la leeyahay marka dowladda waa wada shaqeeyaan, shabaabka waaba u banay, waa sidii waxa waaye mataqaanaa. Marka waa farsamo kale, laakiin laba kulaba waa u baneeyeen. Marka waxa waaye kama hor istaaginaan maqla hadda kuwa hadda waa 733.
Ma baneen maanta dagaal qaraara dhaca soo mala socotaa?
Maya, Taas leega waa leega waa taas jidgooyada.
Maya, dagaal qaraara ku dhex marayo, xoogaa lagu maraba, dad badan waa laga dildilay, kuwa badan hore looga sii qaatay, ma fahamta hadda? Laakiin muhiimaddu waxay tahay
Warbixintaasay maqleen.
Marka kuwan weli ma gaarinba soo maha?
Maya, haddana ulajeedada fahma, waxa is dagaalamaya waaye, waxa dagaalamaya waxa waaye dowladdii iyo Koonfur Galbeed ka soo qaba ama ciidan Koonfur Galbeed dhexdooda ah oo waxa waaye isla dadkii ah.
Ciidamada hadda ciidamada hadda
Marka shabaab waxa waaye annaga bannaankaan idinka istaagana, idinka isdagaalo isbaabiyo waxa waaye markaanoo kale waaba feestadeedii macnaha meesha ulajeedadu fahamtay Bashiirow.
Ha.
Waa idinka isku jooba, marka adigu waa idinka dhex baxaya. Marka waaba u baneeyeenba haddeertaan gudbaa la yidhi, waxa waaye soo dagaalama, waxaa doontaan isku sameeya.
Meesha marka hadda way soo gudbeen miya meesha ay joogeen?
Waa soo gudbeen hadda maqla waa Hadda waxaa la marayaa 730 something la maraya, 735 waa la socotaa oo 7:35 mirir waaye Soomaaliya hadda.
Way soo gudbeen miya?
Marka waxa waaye Baydhabayba usii socdaan hadda.
Marka hadda Baydhabo isu socdaa.
Kuwaan la hadlo waxay yidhahdaan waa gudbeen dariiq, waa loo baneeyeyba, nimankii lama hor istaagin xataa. Waxaasay kuu sheegayaan, waxay leeyihiin waxa waaye dowladda waaba wada shaqeeyaan shabaab, maxaa loo hor istaaga? Marka shabaabka doqomo maahano, waxa waaye haddii iyaga aan loo socon maxayba u hor istaagayaan?
Quwadaanay ka cararaan.
Maya, maxayba u hor istaagaya? Annagaba ima socotid, ninkaa u socotid, idinka isku baabaa ciidankiini Soomaa wax dagaalama maxaa iga galo aniga?
Radio, laakiin heshiis ma geli karaan, laakiin awood ay meesha kusii joogi karaan shabaabka maba laha la meel kaloo gurmad u maahana ma laha, ma fahamta?
Waxaa laga yaabaa shabaabka iska tabar yaraya
Awoodda
meelo badan oo macruufa waxaa jira mogta hadda iskaba cidlaa oo waa igu haysta ugu dambayso lagaba baqa mogta. Nimankan hadda way guurguuraan,
Ninka uma soo dhaqaan lafta garan weligiis Shabeellada Hoose waxay dowladda ay xoreysa federaalka maahane Cidna uma soo dhaqaaqan asaga.
way guurguuraan.
Meel uu Shabaab kula dagaalamay gobolada waxa waaye Baydhabo meelaan ahayn, diyaaradu ka soo raaca, diyaaraduna ku laabtaa. Afgooyadaas weligiisma tegin, markada caasimadda xataa ninka arka maahan.
Awoodooda nimankan waa dhinacaas waa kasoo wareegeenba, xoogoodana waxay isugu geeyeen dhinacan mogta, goboladan dhexe isugu geeyeen si ay dowladda halkaa ugu fashilayaan. Laakiin meelo badan oo hadda waxaa jira cidlaba iska aho dadku ay moodaan inay markaas ay haystaan.
Ma halkaa mashruuca ka socda waxa waaye nimankii waxa waaye Turkidii ayaa meesha imaanayso, dayax gacmeedi iyo marka waa curyaamin nooc kale ahaa jirto, dowlado kale waxaa de waxa waaye laftirkooda waxa waaye ku maalgelinaya halkaas usoo
Waa ku lug lahaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
War hadda laba koleba waa saacadaha kadib hadda ma aqaana dhaqaaqa gudaha Baydhabo. Qof telefon hadduu hayo dadka hoos joogan waxtaa noo soo qora. Haddii hadda hoolkii wax loo dareersaday, hadduu hawshiisii caada u wato asaga ninkii waxawaa Lafta Gareen ahayd, hadduusan waxawaa mataqaanaa dhaqdhaqaaq uusan samayneyn. Markii hadda waxa waaye waa tii xildhibaanada uu magacaabay. Marka waxaan hadda maqlaynay in waxawaa maanta 8da waxawaa lagu ballansanaa hoolashii hool ka mid ah oo madaxtooyadiisii ahayd, halkaa la isugu yimaado, xildhibaanadii waxawaa lagu dhaariyo. Xildhibaanada marka la dhaariyo, guddoomiye iyaga dhexdoodii waxawaa ay ka tartamaan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Haddii Cali Siciid Faqi xataa inuu kusoo celinaya, markii waxaa diiday dad badan aan maqlay ninkaas waxa waa nin Digil ah oo Tunni ah. Marka waxa waaye dad badan ayaa yiri meesha ama Tunni keliya waxa waaye loo guday, waxyaaba noocaas dad dhahayna waa arkaya. Hadda waxa waaye dad shanta caleen ah iyo dad waxa waaye bagide ah, gelidi iyo dad badanaa ku dagaalamaya meesha, ma fahmaysaa, oo raggan Digilka ah. Marka maadaama kursiga madaxweynaha ay ku tartami doonaan, marka waa isla dhexdoodii waa hadda. Marka dood noocaasna waa socotay, laakiin ma u malaynaya hadda dhibeed iyo dood iyo wax inay geli karaan. Cali Siciid Fiqi inuu soo celi doono wixii de maadaama waxa waaye waxay ka gaarsiis ay tahay, waxa waaye waqti ma haya ninkan. Isla maalinta berri hadduu dhamayn karo waa dhamaynaya, laakiinse waxa waaye berri suu ku dhamaynaya haddiiba daynuunaa lasoo dhaafay. Marka waa arkaynaa bal waxa waaye haddii dad war haya bal noo soo qora, ama dad telefoon ku wacay. Dadan wax waa ii jawaabi waayeen aniga.
Aad iyo aad, meeshaas kala goys waay Soomaaliyeed.
Idaacadii xataa waxba soo maray, idaacado badanaan fiirinayay, Arlaadiinada, Arlaadii Miidiyaan fiirinayay, kuwa hadda meesha Baydhabo joogaan fiirinayay. Maaqa hadda kadib ay war raadinayaan, war ma haayaan iyaga laftirkooda, ma fahmaysaa? Beejidkoodaan fiirinayay, waxba sooma qoran. Waa arkaynaa wixii kusoo kordha laba kulaba, laakiinse xaaladda waxa waaye ma wanaagsan. Mar haddii waxa waaye afarta dhinac, afarta jiha daatan waxaan lahaa dee raggaan weydiinayay ninka haddii meesha Bakoolna uusan u baxsan karin, Shabeellada Hoosena iyo waxa waaye dhankan Buulo maxaa tahay Buurha Kaban uusan u baxsan karin, dhankii kale waxa waaye markaasaan magado u baxsanayay dhanka waxa waaye mataqaanaa Bakool iyo dhinaceeda. War waxaa la yidhi diyaaradaha meesha u fadhidaba ninka ama la deminba xataa wax kale iska daa. Marka ninka cabsi badan ama haysaba, laakiin waa arkaynaa haddii waxa waaye hadduu joogay hadduusa joogo. Marka nin isdhiibaya maahan inuu dagaalamo.
Bas Itoobiyaanku rabaa inuu u galo aakhir.
Ma Diyaarada hadday u taal Kenya u diyaarsan, meeluu ku carari ama Etoobiya ku carari doonaa.
Hadduu maaragtay xaajad ku adkaato.
Markii inuu wax waa haddii Ethiopian ku galaan hadda
Oo aeroboortka xaguu xigaa?
Airportka wuxuu xogaa dee dhanka wuxuu xogaa isha marka la dhaafo ayaa la aadaa airportka keliya. Waa meesha ay waxa joogaan nimanka AMISOM taaba jooga, airportka iyo madaxtooyada keliyaba ku sugan yihiin. Shaqadooda dhan, mandatekooda dhan waxa waa inay airportkaas iyo madaxtooyada ilaaliyaan iyo wixii gargaar iyo Hay-adaha gargaarka yaa.
Shukriga hadhaysa anigaa la hadlay soo saar. Shukriga anaa la hadlay.
Okay, may sug, boosaa banaane, boqolaala boosa ma degtay, maadaaba deg may waa banaane.